Xaaji Maxamed qodobkaa uu ka hadlay qodob baan raacinayaa. Waxaan leeyahay dalkan maamul dawlad baynu ka saarnay la odhan jiray Faqash. Siyaad Barre iyo maamulkiisii iyo dawladdiisii haddaanu beeshan aragnay magtaanu kala qaadan jirray. Hadalkaasu Calimareexaan buu ku socdaa. Magtaanu kala qaadan jirray. Waxaanu u dagaalanay ee nagu kalifay inaanu wixii lagu hayay dee ummaddan kale isaaqan kale ayaa nagu kalifay dee inaanu Faqash la dagaalanno aanu ka saarno. Maanta in uu Calimareexaan idhaa waaran baanu soo goynaya Cabdi Haybe sideed sideed maydhu loo caawarso, taasi waa taa. Waxba kusii dheeraan maayo. Xaaji Maxamed baa ka hadlay. In waxaan usaa daadegayaa Hargeysa ahaan. Hargeysa magaaladii dhib badan baa ka taagan, xaggii caafimaadka, xaggii allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo xilligan daymika lagu jiro ay roobabka soo dhow yihiin, daryeelkii bulshada dhinac walba markaad ka eegto waxaa jira arrimihii bulshada oo ay khusayso dowladda hoose ee Hargeysa. Waa ayaan darooyinka dawmadda ku dhaco dee ayax baanu doorannay, ayax ayaanu doorannay. Waa dembigaygii fartaydaa dee keentay nimankan. Marka taa dee Ilahay wuu nagu karbaashaya dee nimankan meesha joogeed laleeyahay waa golo degaan. Maayir Solteego waxaan leeyahay nin reer Hargeysaa tay, magaaladan waad u dhalatay, wax ka qabo basaska. Xilligii Faqashta basaska waxaa loo samayn jiray A iyo B. Ma waxaad garan weyday wasiirkii arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka, allaahuma salli calaa Maxamed, albaabkooda hortooda saldhigga hortiisii bay ku samaynayaan. Aad aragtay dee basasku dhaqan xumada ay wadaan ee aad yaabayso iyo nidaam xumada ee ummaddii iyo bulshadii waxay ka dhigteen suuliyo basaska gudahoodii suuliyo. Dee magaaladii u tilmaan leeyahay Maayir Solteeko oo magaaladii wax ka qabo. Magaalada waad u dhalatay, ubadkeennii baa ku nool oo ku saakuraaya waxa aynu arkayno. Dee u damqoo dee maayir maanta adigaa ka ah nin reer Hargeysaa tay oo weliba asalkii Hargeysaa tay, wax ka qabo, wax ka qabo. Nimankan golaha deegaanka ka hoos jooga ee dirtaana ha u joojin. Nimankaasu laba kelmadoodoo wanaaga kuu keeni maayaan. Waxaanu jecellay madaxnimadaada iyo wanaaggaaga, waanu jecellay. Maayir Sorteeg waxaan leeyahay arrinkaasu waa arrin ummaddii gubay, waa farriin aan kusaa gaadhsiinayo. Wabilaahi tawfiiq.